Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan salaamay. Iska warama, ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaarakallah, annaga waa fiicannahay. Jimca mubaaraga idin leeyahay dhammaantiin meel kasta adduunka dacaladiina ka joogtaan. Gabdho, gabdho, wallaahi bilaahi tallaahi, xanuunka aan dareemayo marka gabar yar mise gabadh kasta oo hooyo ah culeys lasoo kulanto, you can imagine. Ma aqaana, ani emotional ahay. Ani waxaa ahay qof aada u calool jilicsan. Ani waxaa iska soo qaada hooyo kastoo xaalad markaas la kulmaysa mise hooyo kastoo xanuun dareemayso oo social media iyadoo ordeysa soo fadhiisanayso. Walaahi alcadiim, xooga iyo xanuujisa. Anaa iska soo qaada gabar kastoo dhibaata ku dhacda mise gabar kastoo dhibaato la kulanto, anigaa marka hore iska soo qaada. Waxaa dhaha, imagine Suleeqo saa u arkeynay. Mondaydii ma ahayn, Arbacadii, Arbacay aheeda oo maleynayaa. Arbacadii anoo Haashim halkan la joogo oo dhakhtar ilka geenayo ayaa waxaa arkay social media, waa idinka arkay mise saa la socotaan, gabadh Soomaaliyada oo maasha Allaha oo wax baratay oo sykepleier ah oo nurse ah ayaa xaalad waxay mareysaa ninkii ay jeclad inay kala tageen, aysan filaynina. Marka haddaa gabadha qisadeeda idiin yara taabto, waa taagnay, livekeedana waa dhageysanaya, aakhirana waa la weydiinayaa. Live ay soo gashay iyadoo timaheedii jaran, iyadoo ooyneyso, iyadoo dheheysa nolosha hamiga ah ka lahay wuu iga burburay. Marka gabadha waxaa ku dhacay ninkii ay isqabeen mise ninkeedii. Gabadhaas Sweden degan tahay, hooyo weeye, laba ciyaalay haysataa, I think laba wiil inay haysato. Ninbay isqabeen 12 sano kadibna, saa qisada u maqlay aan dhagahayga ku maqlay markii ka sheekeynaysay, ninka reerkeeda, faamiligeeda, hooyadeed ayaa uga go'day. I think inay ninka keenta, saa u maqlay weeye, intaa kusoo gaadha idin sheegayaa. Marka ninka reerkeedii uga soo go'day, isagay doorata jeceyl dartiis, way isguursadeen. Maasha Allah, dad dhaqmay ahayn. 12 sano dhedheel ma aha. 12 sano hadiiba aad guri soo haysatay, 12 sano oo xaas ahayd, waxay ila tahay 5ta sano ugu horeysa haddaad dhaaftid in wixii ka dambeeyo aa labadiina, adigiyo ninkaaga, aada isku fahmaysaan, iidin u baahaneen nin in iskhilaafkiini badnaa iyo qofkan waxay dhabayna waad baratay, isaga waxa dhibay waad baratay, adiga waxa ku dhibayna wuu bartay. Waa sida anigu aan aaminsanahay iyo dadka dad badan ayaa ka hadla oo sheegaan oo ku takhasuseen. Waxay ku leeyihiin 5ta sano guurka ugu horeysa haddii aad success ka gaadhid mise haddaad ku guuleysatid, inta ka dambeyso maasha Allah, wax dhibaato idin dhex maraya. Dhibaato dadka biniaadanka waa soo dhex maraan, wax dhibana way dhacaan, labada qofna waa iska horyimaadaan, khilaafna wuu yimaadaa, laakiin khilaafka weynaay ee isfaham waangii ayaan meesha ooleynin. Labadan qof already waa isfahamsan yihiin. Anyway, gabadhan hooyadeed ayaa soo wacday iyadoo ku jirta livekii. Hadalada ee dhahday ila dhageysta oo maasha Allah tabaarakallah. Waxaa wanaagsan marka aa aragtid ilmahaagii, ilaahuma 40 jirtid, ilaahuma 50 jirtid, ilaahuma 100 jirtid, hooyadaa baby u tahay, hooyadaa gabadheeda baa tahay. Hooyadeedaa soo wacday, codkan ila dhageysta. Marka aada emotional u noqday, yacni waxaa emotional u noqday, waa farxay inay hooyadeed taageero buuxa siinayso ee garab siinayso iyo hadalada ay ku dheheyso. Ila yar dhageysta insha.
Hooyo.
Waxaad uun ogaataa hooyadaad ku dhashay inaan ahay.
Hee hooyo.
Waxaad ogaataa inaan markaad ooyo ooyahay.
Hooyo. Hooyo, hooyo.
Maantay adduunka sidaan u ooyay anigaa og. May maqlaysa?
Hooyo.
Markii qalbigaaga lama jecli Cabdiwahaab, waxaana ku dhacay quluubta uu kaa jajabiyey.
Hooyo.
Hadda ay maqlo, ma jecli wixii qalbigaaga wax u dhiba, ma jecli wixii noloshaada iyo naftaada wax u dhiba, ma jecli. Ilaahayna ma jeclaado. Nabaday ma rabo, ma rabo. Meeshaas iyo waraalkaas asagaa ku keenay, ma fahmi?
Asaa i bada hooyo. Iyo aniga.
Keenay, laakiin sidii aan ka tashan lahayn baan ka tashanaynaa. Waa inaan ka tashanaa tan waa in laga tashanaa. Laguma jiri karo. Haddaan imaado, Ilaahay hadduu idmo, Qur-aan baan ku saarahaya insha Allah.
Insha Allah.
Waxaa wanaagsan gabadhaadu markay qurbo joogto ay xaaladaha noocana mareyso, sidii wixii idinsoo dhexmaro dhan inaa ilowdid oo maanta aad dhexda u xiratid, because waxaa badbaadinaysaa ilmaha.
Ilmahaasaa badbaadinaysaa, gabadhaada maskaxdeedana waa badbaadinaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Hooyadaa sida wanaagsan u heshay oo la hadashay gabadheeda aada uga helay. Anyway, gabadha Sweden ay joogtaa, gabar wax barata waaye. Only waxaa la yiri 10 sano basay wadanka joogtaa, sida aa maqlay. Marka gabdho, I don't know, wallahi wallahi waxaa dhaha ma garanayo. I don't know. Waa qadaraan dhahayaa. Adduunkan waa in aa maanta aad taagannahay aada wax kasta aa ka filadataa, wax kasta ka fil. Muxuu yahay? Hooyadaa waa weyn kartaa, ilmahaagaa weyn kartaa, ninaa kala tagteen muxuu yahay? Ma ku judge gareynayo gabadhaa maanta dhibaatada haysato, cilada ee la ooyeyso. Qoomameen, gabadh kastoo Soomaaliyeed qoomameen iyo ciil ayaa keenaya inay maskaxdeeda yacni xoogaas uu depression ku noqdo. Waxa keenaya gabadha qoomameyna keenayo tacabkii xooga ee ninkaa Soomaaliga gelinayso ee hadhow ku waynayso, khasaare ay u dareemayso. Yacni ninka markaa intaas isqabtaan, markaa liquid wax walba yahay, wax walba aa same ka dhigtaan, wax walba aa isla qabsataan, dhinaca economy, dhinac tacab, dhinac kasto, markaa qoomameyn kuma qabanayso. You are ready, okay, waa kala tagteen, ma raba inaa ninkeyga waayo mise ninkeyga aan kala tagno, laakiin qadartaa dhacday, way qorneed, waa kala tagnay. Laakiin waa in marka aa xoog gelisid, xoog iyo maal iyo reerkaaga iyo hooyada aa uga soo go'da aa gelisid, aaday u adag tahay. Qoomameynaa gelaysaa. Ma filaneyne tirta tan maanta igu dhacday. Waxay dhahday anigoo sii socda oo albaabka ka bixira ayuu ninkeyga i furay. Markaas waxay dhahday qalbadii qac dhahday, waxaa moodaa maskaxda inay biyo qabow igaga furmeen, waxaa moodaa jirkeyga inuu biyo qabow ku furmay. Aniga dhan meel alaala meelaa jooga isgaran waaya. Tirtimaheeda iska jarta, live soo fadhiisata, waa meesha qaliya ay safe ku dareemaysa. Gabadh wax barata waaye, waa gabar ka taqaana caafimaadka. Wax waa ogahay bay tiri, waxaana sameynaya waa qalad, wax aa ani ku hamin jiri mise aa jeclaay ma ahay tiri, laakiin waxaan dareemayaa tiri markaan TikTok soo furto, aa idinla hadla, idin ag fadhiyo, safe aa dareemayaaba tiri, iskuma buuqaa, islama hadlay. Laakiin mar allaala markaa TikTok ka baxo, isku buuqaa dareemayaa, isla hadalaa dareemayaa, cidlaan dareemayaa, ilmahayga walow ay iila joogaan. Look at that. Eeg, qurbaa la joogaa, way fududahay in maskaxdoodu dhac dhahdo, way fududahay hooyo keliya. Marka hooyo markaa tahay aa weydid warheedhe ragow ninka eeg. Ani maanta hadaa ninka ani nin iqaba aa kala tagno, aa cilad yar ku arko, dhexdaa u xidhanaya, waa caawinayaa. Way nimanka Soomaalida markay arkaan gabdhaha Soomaalida inay ka leecday ee dhexda ugu xiran waayeen, u caawin waayeen. Okay, dareenka waa dhammaaday, okay, go-aan waa gaadha, waa kala tegaynaa, laakiin gabadhaas muxuu dhexda ugu xiran waaye? Muxuu u sasabi waaye? Muu intuu u yimaado uu jilbaheeda qabsado, dhaho "Please, kasoo bax"? Wallaahi inay yeeli laheeda ogahay, uu dhakhtar geen lahay, uu iyada maskaxdeeda dejin lahay. Iyada darteed inuu ku dejiyo, uu ku raxmadeeyo, aysan ku dhufanin, aysan waalan. Muxuu taa u sameyn waaye? Ani maanta waa sameyn lahay, gabarh kastoo Soomaaliyeedna way sameyn lahayd hadday aragto ninkeedii oo isku buuqay. Wallaahi alcadiim, waxaa ogahay inay sameyn lahayd. Laakiin idinka markaa aragtaan, ragow, marka aana aragtaan gabar Soomaaliyeed oo isku buuqday, maadaama gurigeedii ay ku haminaysay ee riyadeedii ahayd ee haysatay uu ka dumay, maxaa dhexda ugu xiran weyda? Maxaa intaa suuqa u gashaan aad u ogolaataan in ilmihiina la qaato? Maxaa u ogolaataan in hooyadaasi ee waalato ee TikTok soo fadhiisato? Way uga fogaataa sida qashinka, way uga fogaataa sida qofka ka yaxyaxays miska xishoonaysa. Waay waay maanta gabadhaas haddii wiilkii darteed ee halkaa usoo fadhiistay gurigeedi ka dume, gurigeedi ka dume darteed hadday TikTok usoo fadhiisatay, maxaa ku jabnay inuu intuu u yimaado uu jilbaha qabsado, uu madaxa ka dhunkado, uu dhaho "Raali noqo, please, xir TikTokan, come here, anaa ku caawina, I'm here for you," because ciyaalkaaga hooyadood waayo. War cadowtinimadan xaggee ka timid? Ragga Soomaalida waxay jecel yihiin gabar kastoo Soomaaliyeed in ay kusoo dambeyso TikTok ay ka oydo. Ya wallaahi alcadiim, taasaa jeceshihiin. Anagana maskaxda aan isku celina ma haysano, maskaxdana kuma celinayso. Hadda hadaa gabadha canaanto, aa dhaho manina uba ooyeysaa, ma dhihi karo. Saa maskax celisa ma haysato, maskaxdeedi absan waaye, ma joogto maskaxdeedi, maskaxdeedi baan joogin. Ma canaanan karo, ma dhihi karo nin fure u barooratay, nin fure u oyday, nin fure u waalatay. Xalay waxaa kaaga dara TikToka saa u fur, mid kaloo hooyadeed caayaysa iga soo horbaxday. Waa wada waalanay. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? What's going on? Bal awal Faarax baa caayi jirteen, aad u tirin jirteen, haddana mahooyooyinkaa la caynaya?
Wallahi xal Xamdiya wacwaan xna. Walaal Xamdi, maxaa qaldan? Anoo gabadhan xaaladeeda Ruqiya Luul ku jira oo daawanayo oo weli iga dhammaan ayaan TikTok furay. Hooyada gabadh caayaysaaba arkay, naxdin. Xamdiya markii waan ku yidhi, "Xamdiya, gabdhihii Soomaalida nin markii laga yimaadana hooyaa la caayayaa laleeyahay, taasaa igu soo samaysa, waadi waashisaana iyo." I'm in shock, shock aa i haysto wallahi, shock aa meesha la fadhiyaa. I don't know waxaa jiro, ma garanayo. Cilad baa meel ka jirto. Gabar kastoo Soomaaliyeed way soo barooranaysaa social media, iyadoo barooranayso, timi xiirato, kusoo dhufata ayay imaanaysaa. The result, ilmihii baa laga qaadayaa. The result, social media nafteeda iyo nolosheedaba kusoo gabagabeynaysaa, kusoo koobaysaa. Maxaan sameynaa? Laakiin wallaahi waxa aa ku farxay aa arkay gabadhan, gabdhihii Soomaalidoo dhan meel kasta ha joogaan dhexday u wada xidheen, way usoo koreen. Ta aa ka sii naxay, ka yaabay, waxay ahayd gabadha iyadoo live ku jirta ayaa gabadha walaasheeda soo kortay. Gabadhi walaasheed markay soo kortay waxay tiri, "Abaayo, I'm here for you, anaa ku caawinayo, dhexdan kuu xiraneyna, nagama go-oysid. Haddaa ninkaas nooga go-day, anagaa maanta garabkaaga ah, anagaa ku garab taagan, please liveka iska soo xir." Guess what? Maamooyin shan ah oo meesha saarnaayeen kheelay ku dhufteen. "Maya, daaya, waa caburinaysaa, saa u caburinaysayna gabdhihii Soomaalida waashi. Nafis, habar yar, nafis. Maya, ha ka saarina liveka gabadha, ha ka saarina, ka daaya." Waa naxay. Gabadhii walaasheed ah iyadoo la diirtay oo haragii laga dhigtay ayaa ka baxday meesha, naxdin yaabtay oo laga hadal badiyay. Iyaduna waxay tahay, "Abaayo, waa ogahay inay caawinaysaan, waa idin jeclahay, laakiin meeshana raba inaa ku nafiso oo joogo, please iska keedaay." "Nayaahe, waad waasheen, sidii gabdhaha Soomaali loo dhahaya, aamus, ha hadlin, ayaa wada waasheen. Habar iyo nafis, ha ka bixi liveka, ku jir, joog, joog, qisada nooga sheekee." Waa dad jecel inay wax ogaadaan, waa dad jecel family problem inay ogaadaan. Gabadhi walaasheed iyadoo dee hadalkeeda la maqlayna toos uga degta. Anagaa isku cadawa. Gabadha intay isku soo guntamaan ee xooga geliyaan, liveka kamay daminin, noo sii waday dheheen qisada. Adduunkaasaa joognaa. Maxaa sameynaa idinla tahay? Waa maxay dulmigan aan soo galnay, gabdho? Ani waxaa ka yaabanahay qiso waxaa dhageysanaya sheekh uu ka sheekeynayo, uu dhahay dulmiga ma wanaagsano. Waanan ognahay dulmiga ma wanaagsano. Dumarka Soomaalida dhan abka ab ma dulmiga soo galeen? Yaa dulmigaana xaguu nagala socdaa? Weer ila anaga kuwa sii dhalnana gabdhaha naga masaanay ku dambeynayaan, gabdhaheena aan dhalin masaanay ku dambeynayaan. Walahi ani taasaa ka fikiraa. Yacni maa maxay? Xageena laga heystaa? Xageena laga heystaa? Ayaan darada xagee nooga dhacday? Gabar Soomaaliyeed way yar tahay aa problem haysan. Qof kasta qisuu haystaa, qof kasta problem soo mar wuu jiraa, laakiin gabar kasta tiyo ordaysa 75% TikTok ay soo gelaysaa family problem, nina soo ciilay. Maxaa anaga nafsigaa galna? Maxay tahay? Adi markaa is og tahay aadan dembi gelin, aadan dulmi sameynin, taloyaa sameeyaa is leedahay? Taa ma ka fikirteen? Ma isweydiiseen? Waa maxay waxana laga jarayo? Waxana laga jarayo waa maxay? Ani waxaa u naxsanahay aabbayaasha hooyooyinka xumeynaya gabdhahooda, gabdhahooda usii naxsanahay. Walaa waa ka fikiraa. Idinka ma ka fikirtaan? Ani gabdhaheenaan ka fikiraa, aada aan gabdhaheen uga warwarsanahay meeshay ku dambeyn doonaan iyo xaaladooda say noqon doonaan iyo jidkaa marna may mari doonaan. Maxaa qaldan? Waay gabadh kastoo wanaagsan ninkeeda saxda u heli weydoo wanaagsan. Anyway, muuqaalkay halkan kusoo gabagabeynaya. Insha Allah waxaa kaa codsanaya hadda halkaa ila soo gaadha like-ta dhac igaga siiyaa, waa la ilaabaaye. Hadduuna channelka subscribe ku ahayna, subscribe isaar. Peace and love, jimca mubaarak, love you all, bye.